Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ujeedda: shaqo ka joojin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Maxamed Khaliif Diiriye Shaakuut. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad ee dastuurka Soomaaliya, xarfihiisa a, b, e, f iyo i, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha a, b iyo d ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, markuu arkay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu aas-aas u yahay ku dhaqanka dastuurka, xeer hoosaadka golaha wasiirada, shuruucda iyo xeerarka u yaala Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayna ku shaqayso daahfurnaan, isla xisaabtan iyo dowlad wanaag ku salaysan barnaamijka xukuumadda iyo qorshaha horumarinta qaranka. Markuu tixgeliyey warqadda sumadeedu tahay XXIG/AJ.29/2018 ee soo baxday 17-ka bisha 10aad 2018-ka, kuna saabsanayd codsi shaqo ka joojin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wuxuu meel mariyey qodobka koowaad: shaqo ka joojin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Oktoobar sanadka 2018. Waxaa shaqada laga joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Maxamed Khaliif Diiriye Shaakuut. Qodobka labaad: waxaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka lagu wargelinayaa inuu waajibaadkiisa shaqo u guto si hufan oo waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, iyada oo lagu shaqeynayo gudaha xuduudda sharcigu uu tilmaamayo. Warqadan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.